Waxaan dhihi karaa kii ku qabay.
Ka magacaabo kii qabay maaha, ka magacaabay soo odaygiisi maaha.
May.
Ninka dhaqankee la duubayo soo dad odaygii odayga oday maaha.
Dad buu reeruu yahay, dhaqankoodii iyo ugaaskoodii iyo
Dee kana siyaasad buu odaygiisii ugu yahay.
Ya.
Odaytinimadu adoo hadda fiiriso, adoo soo oday mali.
Anigu?
Ha, oday dhaqan soo mali.
Ha, oday dhaqan ma leh, laakiin oday qaba ma leh.
Oday war waa khaldan tahay, baashaan iga falxumayna.
Aan kuu sheega marka.
Ka gudub, ka gudub.
Ereygaasi erey laaxinuu ahaa oo aad aan u dhibsaday markii aan live u daawanayay oo kolkuu saa yidhi aan jidhka isgeliyey. Luqad ahaan buna u wanaagsanayn. Adiga saaxiibkaa buu dhihi karaa, adiga madaxweynaha buu dhihi karaa, adiga wadaadkaas aad wada shaqaysaan buu dhihi karaa.
Intaan ka wadaya ka socaya.
Ka wadaydaasi intaan la gaadhin bay qalad ahay taas.
Hay hay.
Ereygaasuu yidhi marka waxaa idin hadha yidhi 19 beri, 19 beri.
Adiga odayga weyn 19 beri badin.
Adiga ruuxaas.
Hay.
Isagii baa jooga ay u harsanayd. Xamse mudaxileed go-an ma laha.
Hay.
Maalintii la magacaabo maalintii ku xigtaa laga qaadi kari. Mudaxileed dastuur siiyey.
Sanad kale loogu sii dari karaa xilgaarsiina.
Sanad kaloo xilgaadhsiina loogu sii dari karaa, kii Roobla loogu darayba.
Hay.
Hal mid amuuna dhihine, saddex madfacoo kiisii ka daran buu gosha u geliyey. Wuxuu yidhi waa midda koowaade, meeshan horta waxaa loogama baahnayn buu yidhi aad ka hadashay.
Madal walba hadal bay leedahay.
Madal walba hadal bay leedahay. Horta tan lagagama baahnayn buu yidhi, wuu ku qarxiyey. Intaasaa marka horta aakhara u dirtay ninka.
Hay, Rooblaha.
Yaxyax siyaasadeed hadduu jiro, madal madfac siyaasadeed oo lagugu dhufto qac buu ka yeedhsiiyey TikTok sooma dhihi jirin? Qac laga yeedhsiiyey hadday jirto oo wadna gooyihii oo rubadda gudaha layska feedhay, taas ahayd qowlkii koowaad. Wuxuu yihi war hadal walba meel buu leeyahay, meeshan waxa aad sheegtay loogumaba talagelin eed ka hadashay bataatanba.
Laguma talagelin.
Waad xero dhaaftay wey.
Hay.
Hadalkaasi xanuunkii aan ninka ereygii laaxinka aan ka dhibsanayay ruftiisii wuu iga soo saaray horta.
Hay.
Waxaan idhi war ninkan waaba nin weyne wax iska celin kareen, maxaad ugu naxaysay?
Hay. Hay.
Waa nin ninka iska celin kareen. Intaa markuu qac ka siiyey wuxuu sii yidhi haddana mid kale aan kuugu dariyay, war la qabo xiise male.
Ya.
War la qabo xiise male ee Soomaalidu dhahdaa. Intanaad noo sheegtay ee 15 beri baa hadhay, 19 beri baa hadhay, habeen kastaad soo duubtaa oo dhahdaa.
Marka waa waxaanu
Maalin kastaad dhahdaa war cusub sheeg oo la imow.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkan ama barnaamijkeenna labaad ama tabinteenna labaad ee fiidnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Raggii ka hadlay waxaa ka mid ahaa laba ra-iisul wasaare oo si cajiiba isugu jawaabay. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaaraha hadda xukunka ku fadhiya ama kursiga ku fadhiya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Labadaas siyaasi ama labadaas mas-uul ayaan eegi doonaa waxa ay munaasabadii iska yiriheen markii laga hadlayay ama ay isu mariyeen. Dabcan dhinaca siyaasadda ayay taabteen, waxaana hadalka ku horreeyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi si toosa u magac dhabay ra-iisul wasaare Xamse oo hortiisa soo fadhiyey. Ha yeeshee Xamse ayaa foostadaasi si deg dega isaga soo riixay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona dabcan, balse kaasaan ku horeyno. Soo dhow.
Wandhawahay.
Munaasabadda horena waa uga soo warranay, raggii ka qayb galayna mucaarad iyo muxaafadba inta badan siyaasadda waa iska ilaalinayeen oo wax yar wax yar, inkastood moodo qolyaha mucaaradku inay siyaasadooda banaanka keeneen, oo Shariif oo kale aan kasoo warranay inuu banaanka keenay oo odayaashii si toosa uu mas-uuliyadda ugu xambaariyey. Rooble ka daba hadlay, muxuu yidhi?
Rooble waa nin daacada horta.
Ya.
Isma siduu ka samaysan yahayba waa nin daacada, ma qarsada wixiisa.
Waa Sanbaloolshe kale miya?
Sanbaloolshe sidiisa uma codkarsana.
Laakiin daacadnimada.
Sanbaloolshe waa nin dhaqan oo xagga dhaqanka iyo waa inaad moodo Sanbaloolshe waxay isku dhow yihiin xagga dhaqanka Salaad Cali Jeelle. Sanbaloolshe waa nin kusoo weynaada xero la-aan, baadiyaha calashaan kusoo koray, saan ka dhaqankiisa iyo wixiisa aad ka dareemayso. Waa nin markuu sheekaynayo sheekooyinkii ka dhacayay qolqolka, qolqol soo garamaysa, tarsidaa iyo tarsidaa inta udhaxaysa.
Sheekooyin ka dhici jiray iyo sheekooyinka reeruhu isku waxay jireen. Waaba waxaa la yidhi ninka odhanaya wey.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Roble marka intaa wuu kaga duwan yahay, wixii hortaagan buu sheegaa, in yar unbuu hadal kaga hadlay oo anfacaysa.
Waa yaroo duuban.
Yaroo duuban oo keli ah unbuu tuurtaa.
Haye, oo toddobaad walba ku soo celiyey.
Oo toddobaad walba kusoo celin oo uu taagnaan waxbaa ku programsan marka.
Haye.
Roble isagoo programkiisii dhowranaya, dardaarankii madasha dhaqan ee lala dardaarmayna aan xeerinin,
Yuu soo istaagay meeshii.
Yuu soo eray aan u malayn inuu gef ka wadin, laakiin gef ahaa buu ku hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan leeyahay adiga iyo odaygaaga. Ereygaasi erey aada u qadhaadh buu ahaa.
Haye.
Dhaqan ahaan iyo anshax ahaan iyo diin ahaan iyo qowl ahaan iyo luuqad ahaanba.
Ha, laakiin odaygaaga siyaasadeed buu ka waday.
Odaygaaga Ka waday macquul maa moogta.
Madaxweynahaaga unbuu ka wadaa.
Muxuu yidhi baan taagannahay, ka waday ma taagnin. Muxuu yidhi adiga odaygaaga? Odaygaaga maxaa la dhahaa?
Macnaha waa siiqada.
Islaam baa odaygaaga la dhihi karaa ninkay wada joogaan.
Haye.
Yaa odaygaaga la dhihi karaa? Nin mulkiyad leh weeye odaygaaga haddii aan ku idhahdo.
Haye.
Islaantaada inaan idhahdo kale wey.
Ha.
Xasan hadduu soo hadal qaado marka, ma adiga islaantaadu dhihi lahaa? Ileen lidka adiga odaygaaga waa islaantaada moogta.
Haye.
Haddii marka Xasan uu soo hadal qaadi lahaa, ma Xasanow adiga islaantaadu dhihi lahaa?
War wax Wareedhe feeri, war ninkaas baasha ka falxumaynin dee.
Eraygii maran u taagnay moogta.
Maya, waa khaldan tahay, ninka hadalkaa ka falxumaynin.
Wuxuu ka uma dhaadhicin wuxuu ka waday.
Sida wax hadal iska cad baa jira moogtahay, oo laakiin hadal waa margi baa la yidhi, haddii dhinac kale loo jiido macno kale yeelanaya.
Margii wuxuu
Marka macno kale ha u samaynine, siduu ka waday baynu wada ognahay, ka wad, ka soco.
Sida uu yahay oo keli ah, anoon qalbigiisa wixii ka jira kama doodinba moogta.
Haye.
Inuu madaxweynahaaga ka waday way iska caddahay.
Haye.
Oo Xasan wax kale uma noqon kara de Xamse madaxweyne ka ahayn.
Intaan ka gudub, intaan ka gudub, intaan baan ognahay.
Inuuna madaxweyne waxaan ahayn uuna Xasan u ahayn Xamse waan ognahay. Laakiin kii ku magacaabay haddaan dhihi karo, waxaan dhihi karaa kii ku qabay.
Ka magacaabo kii qabay maaha, ka magacaabay soo odaygiisi maaha.
May.
Ninka dhaqankee la duubayo soo dad odaygii odayga oday maaha.
Dad buu reeruu yahay dhaqankooda iyo ugaaskooda iyo
Dee kana siyaasad buu odaygiisii ugu yahay.
Ya.
Odaytinimadu adoo hadda fiiriso, adoo soo oday mali.
Anigu?
Ha, oday dhaqan soo mali.
Ha, oday dhaqan ma leh, laakiin oday qaba ma leh.
Oday war waa khaldan tahay, baashaan iga falxumaynin.
Aan kuu sheega marka.
Ka gudub, ka gudub.
Ereygaasi erey laaxinu ahaa oo aad aan u dhibsaday markii aan live u daawanayay oo kolkuu saa yidhi aan jidhka isgeliyey. Luqad ahaan baan u wanaagsanayn. Adiga saaxiibkaabu dhihi karaa, adiga madaxweynahaabu dhihi karaa, adiga wadaadkaas aad wada shaqaysaan buu dhihi karaa.
Intaan buu ka wadaya, ka soco.
Ka wadaydaasi intaan la gaadhin bay qalad ahay taas.
Haye.
Ereygaasuu yidhi marka, waxaa idin hadha yidhi 19 beri, 19 beri.
Adiga odayga weyn 19 beri baa hadhay.
Adiga ruuxaas.
Haye.
Isagii baa jooga ay u harsanayd. Xamse mudaxileed go-an ma laha.
Haye.
Maalintii la magacaabo maalintii ku xigtaa laga qaadi kari. Mudaxileed dastuur siiyey.
Sanad kale loogu sii dari karaa xilgaarsiina.
Sanad kaloo xilgaadhsiina loogu sii dari karaa, kii Roobla loogu darayba.
Haye.
Xamse mudaxileed dadku kala xisaabtamayaan male, laakiin kii lahaabaa jooga ee ummadda dhan isku haysatay.
Haye.
Jow muuna u dhihin.
Xamse isku sii daayay.
Xamsuna ku yidhi.
Haye. Haye.
Xamse wuxuu yidhi 19 beri yaa idin hadhay, adu ka bogay. Ninkaas haddana fariintiisi dhaqanka iska gel. Waa yimid Xamse. Xamse wuxuu ka hadlay dhaqanka iyo hambalyada iyo
Muxuu yidhi horta intaan Xamse u gelin, ninka la yidhaahdo Rooble, 19 beri baa idin hadhay. Haye, muxuu yidhi?
Hadda 19-ka beri ee u hadhay wuxuu ku xusuusinayaa in ayna joogaynin ee lagu saari si ayna iyagu raalli ka ahayn.
Haye.
Feedh in lagu saarayo oo ayna meeshan iska dhuuqi karin. Hanjabaadiisii u diray oo uuna Xamse oo keligii ah ku wadinay uu Xasan fariinta usii marinayo.
Labadaba soo meesha ma fadhiyin?
Labada way fadhiyeen. Xamse wuxuu ugu hadal qabsanayaa kaa ku ag fadhiya.
Wuxuu uga hadal qabsanayaa de waa boosku isagu shalay joogay oo ku shaqaynayay.
Waa boosku isagu shalay jooga, wuxuu leeyahay kaa ku ag fadhiya waxa maad saa iyo saa ku dhahday.
Wuxuu raaciyey weliba, soo ma aha Ra-iisul Wasaare Xamsow, adiga odayga waxaa idin hadhay muddo 19 beriya.
19 beri.
Waxaan idinka codsanaynaa tusbaxa sidii aan idinku dhiibay inaad meesheedii ugu soo celisaan. Saan idinku dhiibay, fiiri hadda, macnaha xilligan meeshaada joogay Saan u dhiibay aan waddanka u badbaadiyey.
Anu saan u dhiibay. Inayna ku soo celinaynin baan kuu sheegaa.
Muddadan maanta la joogo oo kale Rooble markii uu joogay sidan jawigu ma ahayn. Hadduu rabo tusbixii in sidii lagu soo celiyo waa la isla soo dhaafay. Weysadii waxay jabtay hal sano ka hor maanta. Hal sano ka hor maanta yay jabtay. Inta halkaa sano ka hor maanta ana dib Ubay rifaas isu sii gelinaysaayo waddadu dib u sii socotaa.
Way Xamsa mikrofoonkii qaatay.
Rooble marka hanka siyaasadeed ee Xasan iyo Xamse uu isu marinayo ee haddaad sidii ku keeni weydaan hanjabaad buu raacinaya moogta. Sidaa ku keena haddaad ku keeni weydaanna waxa dhacaya waa de la iswehsinaya ariga faki fariid baa tahay intaasaa lagu yidhi. Maxaad ka fahmi lahayd? Dabacadu ha cunto ariga fariid baa tahay.
Macnaha waa kaa raac, waa isgaran doontaa wey.
Waa isgaran doontaa wey. Tabtii buu raaciyey. 19 beri baa hadhaye tusbaxa sidii ku wareejiye buu yidhi. Haddaad ku wareejin weydaan baa daba taalla. Marka waxaan meesha iskama imanina hadalkani hadal culusoo xaaba dabada kuwatuu ahaa. Farmaajona bahalkii sheegay Roblana saan kuu sheegay nin hadalla badan ma aha.
Ma In yar buu isku aadistaa.
In yar buu isku aadistaa, intaasuu fi ka siiyaa uu ka tagaa.
Nin aad loo daba dhigay baa jira moogta imtixaan ah oo saaxiibkay ah, Cali Yara Cali la yidhaahdo, tallaabadu qaado.
Ninkaas.
Waa arkay maanta xataa isagoo soo sawiray khudbaddii qoraalkii hambalyada ahay oo odaygu soo geliyey Facebook markii munaasabadu dhamaatay. Dee inuu munaasabadda ka qayb galay ugaas ku hambalyeynayo uu soo dhigay moogta ninkii Rooblaha. Cali Yara screenshot buu ka babay. Maayarka Jigjiga maalin ma arkaysay qoraal isaguna show hambalyo waxayd garan maaye.
Sixid sare.
Uu maya ChatGPT u diray u dirsaday.
Sixid sare la yidhahdaa qoraal.
Siciid sare bay ahayd.
Qoraal sixid sare.
Qoraalkii Rooble hoosta kaa qoran tahay waan kuusii hagaajin karaa.
Laa ilaaha illa hagaajin sare.
Sidaas kasi qurux badan.
Muxuu intaa uga reebaya? Ninka ChatGPT waa macallin loo baahan yahay. Nin walba markuu yar wareero wixii kabid u doontaa.
Wadi baa Af Soomaali baa loo doontaa.
Laakiin waxa uu ku hagaajiyo waa laga reebaa sumadiisa ilaa kugumuna qasbina.
Loo ku raacsanaya.
Loogu raacsanayaa ee looga dhaqan u lahaa jirta, luuqad u lahaa jirta. Iweydii wax kale iyo anaa kuu dhammaystiri iyo ma rabtaa iyo sii kale iyo waxaas waa laga reebaa. Ninka tashaafi ah magacii meesha ka raacay qoraal sixid sare. Qoraal sixid sare waan kuusii hagaajin karaa buu yidhi. Marka
Hadda waan kuusii hagaajin karaa Rooble maanta ka raaca.
Laakiin de Rooble isagoo joogayba oo meeshii ka hadlay qoraal dambe wuxuu kasoo qoraaba yar edeb darayd moog.
Ama ChatGPT u dirsada.
Ama ChatGPT ugu dirsada wixii uu dhihi karayba dhahaya. Xamza Fudhuq yidhi oo ka dambeeyey. Xamza wuxuu aad uga arartay oo aad uga warwareegay markaan kulahay nimankan culays baa lagu saaray inaynan siyaasad gelin. Aad wuxuu uga warwareegay munaasabadda.
Marka dee Dabcan beesha laga yaabaa inay ka codsatay inaysan meesha ha dhiiqaysanin.
Mayde waxaa jira guddi Guddi qabanqaabaa jiray.
Waa saas.
Marxalad siyaasadeed aad u kulula waa lagu jiraa. Inaan maryo dhiigla la kala furanin.
Oo aan weeska korkiisa la isku dagaalin.
Oo waas korkiisa la isku dagaalin oo aan lagu soo xusan ereygaasi ereygii munaasabadda ka dhacay buu ahaa. Yaa lagula dardaarmay aad iyo aad. Mase ayna samaynin Rooble xeerkaa jabiyey. Rooble
Iska dhex jiray.
Ugaaskii ra'iisul wasaarihii markuu kacay Xamse ahaa wuxuu yidhi munaasabaddan munaasabad dhaqan weeye, munaasabad siyaasad lagaga hadlana ma aha. Waa ka cudur daaranaya. Laakiin saaxiibkay Rooble oo gantaalle waaweyn tuuray wuri meesha.
Maya, meesha wax ka turturay wey.
Ha, wax tuurtuuray. Gantaal tuuray. Yaan rabaa wuri wax yar inaan ku dhaho. Hal mid ah. Hal mid ah muuna dhihine saddex madfacoo kiisii ka daran buu gosha u geliyey. Wuxuu yidhi waa midda koowaade meeshan horta waxaa loogama baahnayn buu yidhi aad ka hadashay.
Madal walba hadal bay leedahay.
Madal walba hadal bay leedahay. Horta tan lagaagama baahnayn buu yidhi, wuu ku qarxiyey. Intaasaa marka horta aakhara u dirtay ninka.
Haye, Rooblaha.
Yaxyax siyaasadeed hadduu jiro madal madfac siyaasadeed oo lagugu dhufto qac buu ka yeedhsiiyey TikTok sooma dhihi jirin. Qac laga yeedhsiiyey hadday jirto oo wadna gooyihii oo rubadda gudaha layska feedhay. Taas ahayd qowlkii koowaad. Wuxuu yihi war hadal walba meel buu leeyahay. Meeshan waxa aad sheegtay looguma talagelin eed ka hadashay bataatanba Waad xero dhaaftay wey.
Laguma talagelin.
Hadalkaasi xanuunkii aan ninka ereygii laaxinka aan ka dhibsanayay ruftiisii wuu iga soo saaray horta. Waxaan idhi war ninkan waaba nin weyne wax iska celin kareen. Maxaad ugu naxaysay? Waaba nin ninka iska celin kareen. Intaa markuu qac ka siiyey wuxuu sii yidhi haddana mid kale aan kugu dariye war la qabo xiise male.
Ya.
War la qabo xiise male ee Soomaalidu dhahdaa. Intanaad noo sheegtay ee 15 beri baa hadhay, 19 beri baa hadhay, habeen kastaad soo duubtaa oo dhahdaa.
Marka waa waxaanu
Maalin kastaad dhahdaa war cusub sheeg oo la imow.
Kaara halka ii yaalla dheh, dabadan xabad idinka gelina sidii shub, waan isqaawin dheh.
Faataxa wax ku heli maysaan de.
Maya, suurtagal maa buuri. War la qaba xiisa male, waxaan maalin kastaad sheegtaaye kuleel iyo qabow midna naguma hayso aniga Xasanba. Waxaad sheegi jirtay uun Weeye.
Wey.
Nin baa uu been badnaa moogta, aad buu been badan u sheegay oo ninka wuxuu yihi cadow baan meeshan kusoo arkay, dadkii oon dhegba jalaqu siinaynin buu arkay.
Haye. Haye.
Dhulka intuu isku tuuray buu galgashay, firix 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 fidhow kicinaya, isagoo firadii kicinaya yuu nin yidhi, warniyo ninkan been uu sheegi jiray.
Haye. Saan laakiin ma ahaan jirin.
Haddii laga qaatana wuu arki jiray, haddaan laga qaadanin muuna arki jirin.
Arma runtiita.
Galgaladkani waa wax u dheer.
Haye.
Roobla marka maanta intuu galgasho inuu yidhahdo wallaahi 19 beri yaa u hadhay bay ahayd.
Haye.
Muuna samayna, iska taagan sidii war saxafeedka u akhriyi jiray. Yuu yidhi 19 beri baa hadhay. War la qaba xiise male taa kaga jawaabay.
Haye.
Ugu dambeynna wuxuu yidhi saacaddu hadday kharawdo oo istaagto, adjustment bay u baahan tahay iyo buuxin dambe in la program.
hadday istaagto Muxuu yahay marka hadalka macnihiisu?
Hadalkaa wuxuu yahay yacni meel bay kaagaga dhigtay, old fashion baa tahay, teendhay kaagaga dhegan tahay.
Dad bacaratiinba.
Ha, annaguna teendhadii dhaafnayba, sanaaduuq iyo one man one vote baan maraynaa buui.
Marka maskaxa baytar cusub geliyo.
Maskaxda baytar cusub geliya oo doorashooyinka caalamku qabsadaan iyo siyaasadda caalamka iyo in la isdhici karo, la samri karo ogaada buu yidhi. 91 kii lama taagni in la Horey waan tagnayba annagu.
Horaan u soconay.
Saacadduna waxay idinkaga kharowday buu yidhi idinka meel 4 saaca barqanimo.
Laa ilaaha.
Annaguna galab baan sii socnay, 2 saac oo subaxnimo bay saacaddiinu dantay.
Haye.
Halkiin baa taagantihiin.
Hey.
Duhur iyo casarna la tukay tagnay.
Ninka Rooblaan muxuu sameeyey?
Muxuu samayn? Fursaddanba lama siinin.
ChatGPT.
ChatGPT bu aadoo markaasuu qoraal sixid sare.
Cajiib.
Aad iyo aad baa niyo meesha la isula waxaysmay.
War maanta labada nin waa maryo dhiig kala furteen.
Maray dhigile kala furteen.
Haye.
Saasunba maanta niyo qadha la isugu hayay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa xalay madal shir dhalinyaraa dhacay.
Haye.
Shirkii dhalinyaradu ka hadlay, dhalinyaradii buu gubaabiyey. Wuxuu yihi dhalinyaro 80 jiraannahay, waadna aragtaan, waxaanu huray naftii maalintii dhaweysiinaa inta madfac nagu dul dhacaysay.
Ha, maalintii xeradii booliska agtaada.
Intuu xabad nagu rideeyey ninkii macalimaadi ahaa.
Ilaahay baa na badbaadiyey.
Waad arkaysa, Ilaahay baa na badbaadiyey, naf baan huray.
Maalintii kalena waa tii yimid baana.
Maalintii kalena waa tii uu intaa arkay oo
hoos loogu dhagi jiro.
Ninkii
No baa way rafaadeen niyo. Weli Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore uu soo raba.
Ninkii boodhka horta lagu yagola ama khayr
Khayr ahaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur de.
Labada isku meel ku kufeen miya?
Isku bar baa lagu leegayay.
May, isku bar baan ugu meesha ku gabadan bay lugiyaa dhulka saareen.
Dee haa, isku meel baa lagu eryaday laakiin.
Haa.
Albaabkii wada garaaceen.
Albaabkii wada garaac, yuhuud maa tiintii.
Haye.
Wuxuu yidhi niyahow, annagu intaasoo rafaad iyo intaasoo madfac waxaan ugu adkaysanaynaa idinkaan mustaqbalkiina raadinaynaa. Annagu mustaqbal ma li'in, hanti iyo maalna ma li'in, waxaanu mustaqbalkooda raadinaynaa waa idinka.
Ee kaca.
Kaca, wadooyinka xidha, mudaharaada, masiirkiini raadsada, aanu idin caawino, waanu idin hor soconaynaa, ina soo raaca buu yidhi. Xageed waa dhin, maxaa idigu dhacay? Wuxuu yidhi yacni waxaa la yidhi laba wax: nin walaalkii yidhi ii hiili iyo nin yidhi islaantiisa wax ii kari. Cashaan yacni labadaa nin way dhinteen.
Soomaalida islaama baa wax u kariya maya? Soomaalida wax karsata xagee joogta?
Waa inuuna ii kari dhihinaya ay u karisaa intuuna weydiin. Hadduu weydiistaba uu baahi dareemo.
Haa, dhimayba.
Dhimayba ninkaasi.
Haye.
Walaalkiina intuuna ii hiiliba dhihin Waa inuu kaba horeeyaa oo wixii wadnihiisa ku jira uu ogaadaa.
Waa inuu isagoo garab istaago.
Ii hiili walaalka haddaad tirahdo, walaalba kuuma ah. Allah kaa qaado. Islaantaada haddaad tirahda naa dabka wax ii saarna, kaba sii daran.
Haye.
Saasay ka wadaa.
Haye.
Isagoo halkiibu taagan yahay, dhalinyaro nin duraamanayo war ka cale, dhalinyarada in la celceliyeed sooma
Oo laga araray.
Oo laga caraareeyo, war haisgubina, war bal iyarkaadii, war habeenkii ha ka dhigina, war maalintii nagu sima la dhahayeed sooma.
Ha, oo waxay soo hadlayaan kuwana xaliyaan.
Kuwan xaliyaan. Iyagii baa la riixi laayahay adduun. Nin reer Goday ah oo dad Goday kareetada ku badan moogta.
Hadda way iska daysay.
Dayn maysa. Ciyaar ku dayn maysa.
Sida xabley u xidhantay.
Ciyaar ku dayn maysa. Goday iyo kareeta kala hadhi maayaan. Yaa kolku ka sheekeynayay cuqubooyin waaweyn buu ka sheekeyn moogta. Cuqubada ugu weyn waa kareetada kaa soo horjeedsatay buu odhan. Yani dameerku soo kareetada ma wada, ruuxun xagga dambe ma saaro. Dameerka hadduu soo jeedsado, kareetada xagee u socon? Waa is dhowraysaa adiga dameerkii moogta.
Haye. Waa halise.
Halis.
Haye.
Kuraygii oo socon waayey cuqubo ka weyn ma jirto. Dhallinyaradii waddanka Oo socon weyday oo dagaalami weyday
Oo socon weyde.
Marka Cabdiraxmaan dhalinyaradii uu gubaabiyey xalay.
Oo diiri weyday. Dhalinyaradii gubaabiyey.
Haye.
Saaka ninkii ahaa amiirkii, ii sheeg, astaqfirullahi, wasiirkii Jaamac.
Guddoomiyaha mustaqbalka baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee ninka dhalinyarada ugu da'da yar ee abid soo mara baarlamaanka Soomaaliya Noqon doona role modelka dhalinyarada.
noqon doona. Siyaasad Siyaasad qof iyo coda ama doorasho qof iyo coda oo lasii ogyahay qofka wax noqonaya maad garanaysaa?
Waa ta Soomaaliya, waa qof iyo codana la ogyahay qofka iman doono meel kasta.
Haye.
Yaa wuxuu yidhi
Adigu ninkii madaxaana furan.
Madaxaana furan baa usoo Saasaa lagu ogyahay, TikTokiisii caankaabuu soo fadhiistay.
Yaa TikTokii soo fadhiistay. Haye.
Wuxuu yidhi nin saaxiib siyaasadeed ah oo xalay waxaan maqlayay buu yidhi, xaggan ka booda, kan sameeya, dhalinyaro ay galgasha booda cod haya buu yidhi. Adduunkana wuxuu rabaa buu yidhi ninkaasi dhalinyaradaa inuu teendhadii ku gaadho.
Oo xaaba ka dhigto.
Xaaba ka dhigto. Teendhada markuu tagana qabiiladii iyo wixii lagu soo xulxulayey geed hoostii shantii qof iyo labadii qof iyo lagu soo dordooranayay uu dib ugu noqdo, mustaqbalka iyo dhalinyarada wixigeeduna uu sii fogaado. Kolkuu sidaa leeyahay madaxaana furan, shalay bay kursi nin ku magacaaban yahay Uu ku fadhiyo, uu mushahar ku qaato, yay saddex oday guddoonsiisay ee u caleema saartay, saddex oday oo mid afraad lahayn oo reerkooda ah.
ku fadhiyo. Waa ninka sidaa leh.
Waa ninka sidaa leh.
10 beri kama soo wareegin.
10 beri kama soo wareegin. Dhalinyaroy sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yidhi. Dhalinyaroy buu yidhi, xisbiga JSP iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu dhalinyaro siiyey adduunka weligeed meel dhalinyaro lagu siiyey ma jirto. Golihii deegaanka ee Muqdisho doorashadii dhacaysa yaan dhalinyaro ahayn oo kusoo baxay, yaan dhalinyaro ahayn oo Kusoo baxay.
oo kusoo baxay.
Golo deegaan muxuu yahay? Dhalinyaro hadday kusoo baxday haddayna kusoo bixinba.
Muxuu qabtaaba?
Qabashada kasokow isagu muu rabaa 10 golo deegaana isku darsa haddii la yidhahdo muu qaadan rabaa?
Hay.
Dhalinyarada ka hanyari maxay tahay marka kursigiisa lagu wada socdaa, kursiga isagu joogo yaa lagu wada socdaaye, maxay aniga kaaraan ii taraysaa oo fidho badan oo ay ciyaal weero habeenkiina kala xidhato, maalintiina ay karaatada isku dabamari, maxay ii tari?
yaa lagu wada Markuu rabdaana biyuhu qaadayso.
Markuu doordaana ay biyuhu kala xidhayaanoo dadku ku go'ayo. Weliba golaha deegaanka dhalinyara laga simay buuri, sidana la samayn buuri. Xukuumadda Dan Qaran buu yidhi waa xukuumaddii ugu badnayd ee dhalinyara ka qayb gashay. Dhalinyarada Dan Qaran mataqaanaa xukuumaddeeda?
Caadi ba ugu sawrooday.
Haa, dhalinyarada Dan Qaran mataqaanaa waa dhalinyaro lagu leeyahay ee dhalinyaro ahaan loo aqoonsan yahay.
Oo Cali Xoosh iyo miya?
Waa maya, madaxana furan iyo Fiqi iyo Mahad iyo Xamsi iyo dadkaasa dhalinyarada hadda meesha ka dhacaysa.
Dhalinyaro sheegaysa ma kuwaasa?
Haa, waa sidaas.
Odayaashoodana waayo?
Ya.
Odayaashoodana waa kuwa marka?
Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi iyo kuwaasaa waaweyn.
Maasha Allah, war saata waa xisaab fiican bu isku dhufsaday.
Haa.
Hey.
Dhalinyaro waxaan ahayn oo meesha shaqeeyay ma jirto yidhi.
Laakiin dhalinyaro la hadlaya kuwa maha. Kuwa da'da
Kuwa maaha, kuwii dhagax tuurayay wey, kuwa lala hadlayo fariinta loo diray iska soo gaara weeyaan.
Hey.
Marka shabaabku waxaan malayn luqadda Carabiga shabaab wuxuu u yaqaanaa qofka 15 ka weyn ilaa 40 yaa shabaab loo yaqaana. Xisaabtaasay isku dhufsadaan baan u malayn marka oo dhalinyaro saasay u xisaabsadaan. Dhalinyarada inagu naqaanaana waa 18 ilaa iyo wixii ka weyn 13 ee gaashaanqaadka ah. Kuray kol ka weyn adoo dhalinyaro noqdo. Ninkii bartaas Yuu kaga fuliyo.
yuu ka fadhiyay. Marka ninkii madaxana furan ahaa isna wuxuu ku qaxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Uu ku qaxay ma ahe ee weliba anigu haddii aana waddanka xoogagaal u ahayn aad baan u qaadan lahaa amiirka hadalkiisa, aad baan u qaadan lahaa.
Amiirku waa kee?
TikTok madaxana furan siduu u sharaxay iyo siduu Isuu qiiraysan yahay uu gobaygiisii umaan soo xasuustay widaayo may.
Isu u qiiraysan yahay. Wax horta maa gabi waa bisaas ba?
May gobay waa.
War mahmaah ba ahayd ba?
Ah, ah, Maaha, mahmaah maxay tahay mahmaahda?
Midnaba ma ahayn. Dameer ceel ku dhacday kokeen ma lagu daraa sama wax?
Hadee waxay ku dhex jirtay gobayga beyd ka mid ah. Maamaada maxay tahay soconaysaa 40 daqiiqo ama yaa asada ku jirta ee aad lala galgalanaya? Maamaa ma ahayna, gobaygaan soo xasustay. Yacni ninka afmeenshaarnimo halkuu ka gaadhay wuxuu tusay dadkii cod inay dhalinyaradu wax ku noqon karto.
Laakiin Feri wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo duraya yaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ninkaa siyaasiga ah ee hadlaya ee waxaynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ma oga maanta inay tiknolojiyad iyo horumar iyo adduunyo horumartay la joogo, laga waxaysan yahay, macnaha la fahmi karo wuxuu ka hadlayo inay been iyo khiyaali tahay. Isagu markuu annaga nala hadlayo.
Miyuusan ogeyn inaan anaguna isaga ka horeyno oo aanu ognahay shalay inuu kursi nin ku fadhiyo, uu yahay ninkii ugu horreeyey ee kursi xildhibaan oo lagu fadhiyo ay beeshiisa saddex oday oo ka mid usoo boobeen, inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee si guddoomiye baarlamaan looga dhigo kursi loo boobo uu nin ku fadhiyo oo aan xilkii ka dhammaanin? Wa-aya dadka ka aqliyare marka uu hadduu Cabdiraxmaan leeyahay kuwa ka aqliyar lama hadlaysid, isagu yuu la hadlayaa?
Siyaasaddu waa saqajaan. Siyaasaddu waa dhilay dhahaan dadka afka adag ku hadlaay. Siyaasaddu inay saqajaamo tahay waxay kuu sheegaysaa laba ruuxun isku mustawo ahayn
iyo isbarbar keeni.
Iyo isbarbar keeniyo, midna waktigaa ka hiilin,
midna waqtigaa wax siin.
Midna waktigaa wax siinaya. Alwaajidi, odaygan jaamaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Alwaajidi waa sheekh.
Sheekh ma jeeda dee, ninkii Alwaajidi Xasan baa ninkaa la dhahaa. Waajidka way wadaagaan.
Hay, waajidka ka wada yimid.
Jaamac Alwaajidi iyo Xasan Alwaajidi bay kala yihiin. Jaamac Alwaajidi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur
La mustawa maaha.
Aqoon ahaan, khibrad ahaan, siyaasad ahaan, xilligu Cabdiraxmaan Cabdishakuur golaha baarlamaanka shuurada ahaa, dowladdii ugu horreysay waddanka nabadda ka yaglashay maxaakiim tahay ee uu adduunkan dhidibada u dhigayay Soomaaliya.
Babatuur baa.
Ya Babatuur mayna Waajid buu afuuf ku ah. Marka halkaa bese ka soo qaado Farmaajo iyo Xasan labadiisii dowladood yaa cirka la geeyey ee hadda u dambeeyey.
Turki waa lagu dhisay.
Turkigu waxa wuxuu doonaa dhisaba, laakiin fursadahu ka helay. Labadaa dowladoodna Cabdiraxmaan dibad joog buu ahaa, kor ka dhagax tuurayo, kol waxa fuulaya khayr.
Kol waa la weeraraya.
Kolle waa la weeraraya, kolba dhan baa loo eriyay, kolba sumcadiisa inuu difaaco, war anigu waxaa ma ahayn beentii la kor saara uu iska difaaco.
Marka inay isu soo gaadhaan ceebta siyaasadda wey.
Ceebta siyaasadda wey inay labadaa nin maanta intay madal ku fadhiistaan ay isu jawaabaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan buha. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.